Jawaabta idinka siiya bal.
Farmaajona khaniis weeye, aabbihiis khaniis weeye, hooyadiis khaniisad weeye, walaashiis khaniisad weeye. Yaa wax ka bedeli kara?
Shalay markuu Farmaajo hadalkan dhehayay,
Dowladnimada Soomaaliyeed, sharafka Soomaaliyeed, wallaahi gacan adagaan ku qabanaynaa. Wallaahi baa idinkugu dhaartay, cidduu raba ha ahaado.
Xasan muxuu lahaay?
Dowlad xoog badan oo dadka gacan adag ku qabata, dadka cimrigooda heloon anugu ka mid ah waa soo joognay, waxa maanta joognaan ka dhaxalnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad yiri jeenaad ku caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalka sanooda ku daaw doontaan. Ugu horreynba 400 safarkasa ugaan subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan gare. Waxaan ka mahadcelinayaa 300,000 maadaama hadda dhow aynu galnay. Muuqaalkan like saar, commentigana fikirkaaga la wadaag. Soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku fiiri doonaa arrimaha ka socda social media. Ani YouTube kale waxaa ugu duwanahay wixii social media ka tagan idin soo gudbiyaa. Social media dhan waa qeecayaa doorashadii Soomaaliya oo sanadka dambe ah bisha May, ayadoo weliba sanad wax ka dhiman yahay ayaa social media laisku dhameynaya. Waxaa weerar culus lagu qaaday wiilkan, waa markii la weeraraya yarkan kadib markii uu si weyn u ammaanay madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo, isagoo leh Farmaajo 2026-ka waa sugi laan ah. Horta 2026-ka Ilaahay qof la dooran doono, laakiin wiilkan wuxuu leeyahay shaki igama jiro in Farmaajo la dooran doono. Sidoo kale Ayuub Carlo ayaa shacabka Soomaaliya su-aal weydiiyey. Wuxuu leeyahay: war niman yahow, waay dadka ee Farmaajo u taageeraan? Ayuub Carlo, jawaabta idinka siiya bal.
Hal su'aal oo aan isweydiiyey oo aan jawaabteeda waayey aan rabaa inaan idin weydiiyo. Niman yahow, ninkan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ah muxuu uga duwan yahay madaxda kale, madaxda isi ka horreysay, kuwa hadda joogta? Nin walboo xil ka soo qabta Soomaaliya hadduu hadlo, hadalkiisa xataa anima soo gaarayo. Farmaajo hal mar hadduu hadlo, Soomaalida oo dhan aa ka falcelinayso. Marka su-aasha aa isweydiiyaa waxay tahay, this guy muxuu uga duwan yahay madaxda kale?
Su-aashan Ayub Carlo uuna weydiiyey idinkaan hordhigaya: waay dad badan ee Farmaajo u taageeraan? Ha, bal ka jawaaba su-aashaas ayada ah.
Farmaajona khaniis weeye, aabbihiis khaniis weeye, hooyadiis khaniisad weeye, walaashiis khaniisad weeye. Yaa wax ka bedeli kara? Cid wax ka bedeli mara. Waxa weeye Kismaayo iyo gobolka Galbahaarey gadana leeda kuwaasoo wiil ogaadeena cagtu intaa la egta cagta afkeeda ka saar. Miyaa aniga ila hadli kartaan? Ha, majnuunkaana anaaba wasayaba, khaniiska khaniis ku dhala. Haye, anaa wasayaba midgaankan midgaan ku dhalay ee Mariixaanka ah ee waxa weeye ina Farmaajo la dhaho, aabihiina maqnuudka ahaan jiray ee gaalada Talyaaniga ay wasi jireen. Haddaan laga dhaansanayaa marka. Haye, ha ahe, ka warranaya marka, ka warrama marka. Hadda saasaan u galaya anigu. Soodhadeydana waa wataa iyo ma aranjadeydaan iska cabayaa. Nacallaa hooyadin dhasha. Ma iga dhicin kartaan inaa ugu dirtaan moogi? Waxbaa iga dhicin kartaan aniga? War midgaan baa tihiin, war dad layasaa tihiin, war dad aan laga guursanin baa tihiin, war dad daaroodka ku dhex dulman baa tihiin. Nacallaa hooyadin dhashay. Haye, maxaa qaban kartaan marka? Wax aad qaban kartaan miyaa jira? Inaad isku kay dirtaan waa awoodaan, laakiin inaad iska kay dhicisaan ma awoodaan. Taasaan idiin sheegayaa. Inaad aniga isku kay dirtaan waa awoodaan, laakiin inaad iska kay dhicisaan, wallaahi oo bilaahi oo talaam, Ilaahay unbaa iga kiin dhicin kara. Ka daaya dadka muudka. Qofna muud ma saari karteen. Waxay rabaan ha soo qoraano. Qofna muud lama saari karo. Qofki qof muud saaro waa waxa weeye waa ka qaaday xilka. Qofku wuxuu rabo soo qori kara, xor weeye. Ha, xor baa tihiin. Qof walbo wuxuu rabo qori karaa. Afkayga dheshiikaa ka dhaca, ha ii baqinaha aniga. Runtaan idiin sheegayaa, yaan lay baqin. Qofku commentiga wuxuu rabo ha ku qoro. Ha, maanaha midgaana marka commentiga muud iga saaraysiin, maanaha Mariixaana, maanaa uur midig iyo uur bidix iga dhashay. Yah, maanaa ani sida waxa weeye aabbahay maqnuud ahaan jiray sida Cabdullaahi Farmaajo. Yah, macnaha waxa weeye noocaas ah ma ihi. Qaniis qaniiska ku dhalay. Runtaa laydii sheegayaa, midgaha Daarood waa midgaha Daarood, waa Mariixaan, waa uur bidix iyo uur midig iyo Horarsame. Nacallaa hooyadiinni Horarsame lahayd ku yaal. Haye, maxaa bedeli kartaan marka? Wax aad bedeli kartaan ma laha. Wax aad bedeli kartaan ood Ilaahay abuurtay ma jirta niyo. Inaad isku kay dirtaan basaad awoodaan.
Waa idinka dhaansanaya aniga. Marka waxaan aniga nabadda waaba i dhibtaaba, aniga nabadaaba horta ii daranba. Mideeda kale, Hawiya sheergareeya gebigin, waa inaad sheergareysaan, shaashadana garaacdaan, garaaca shaashada, sii sheergareeya. Midgaan yahay midgaantu dhashay, aan boontaan boontu dhashay ee aan laga guursan, aan karbaashi eh. Sheergareeya. Maxay tahay 600 oon dhaafi la'nahay? Naga dhaqaajiya meesha oo waxa weeye wax fiican keena oo sheergareeya oo shaashada garaaco, adduunyada kala kiciya, kala kiciya. Nacalla idinkolis ma anaa lugjiisa leh boonta boontu dhasha. Waryaha, anigu face to face man isku kalsoon, laandheere ah, halkaas soo taagan, waxa weye aan cidna ka baqin ba ah. Car, nin anigoo kalaa maa qabtaa? Waryaha, ma nin anigoo kalaa ha qabtaan? Haye, wax xunoo maskiina oo meytadooda caaya oo dulliya baa qabtaa. Waryaada, anaa horta idiin sheegay, aan fucking laandheere gaangiisar indha gadguduudan aniyo. Ha, masaakiin baa tihiin waryaa. Majeerteen baa dadka iska idinka dhiciya, saqraan geesdiir baa idin difaaca oo dabadiina difaaca. Ma rag public figure aad qabtaan? Dadka waxa weeye isku daadaansanaysaa. Haye, halka wiil 10 wiil oo muduloodaa helaya oo caawa ka soo hadasha Farmaajo. Haye, intaa sagaarada ku mashquulsan, dad baahan baa tihiin. Ma social media xataa sida loo isticmaalo ma taqaaniin. Waxaa la yidhi shimbirmar bay dab qaaday, buulka hooyadeeda deeni ku gubta. Feeri, hal mar baad qayqaylisana TikTok aan timid, Siyaad Baraadna caydeen. Haye, marka kuwii shalay gabdhihii wagardhaceed caayayay miyaa aniga ii kiin difaaci kara? Kuwii meytadiina caayayay ee madaxdiina iska caayayay ma aniga ii kiin difaaci kara? Nacallaa hooyadiin dhashay, hooyadiinni midgaa ku yaal. Waa laydu wasayaa niyo, aad baa laydinkaga dhaansanayaa. Khaniisiin baana tihiin. Farmaajona khaniis weeye, aabbihiis khaniis weeye, hooyadiis khaniisad weeye, walaashiis khaniisad weeye. Yaa wax ka bedeli kara? Cid wax ka bedeli mara. Soo qaqabsada marka, Hawiye aawa? Hadda soo qaqabsada, hadda kaalaya, imaada, imaada haddeer, ool soo kora. Wixii raba inuu caytamo oo dhan oo Farmaaja ku soceeya, laakiin wax kale maygala hadli kartid. Ya yaana isku saqajaamiya, Farmaajo le caayi kartaan, meel kale ma aadi kartaan. Ha, caytama, kaalaya, caaya. Nacallaa khaniisadda dhasha ku yaala, caaya. Ha.
War Cabdullaahi, oo ninkaas mujrim waaye. Ani waxaaba ka xumaaba inuu diyaarad kusoo dego Muqdisho oo soo aragtay oo u galay oo dadkii laayay, qaraxyo ku baabi'iyey, hal maalin Shabaab la dagaaleen. Ma aragtay, Ilaahay hadduu kuu reeyay inuu masiibada Ilaahay nagu soo celiyo, Sheekh Shariifna oo garabka soo gashto. Anigu waxaan qabaa inaan is abaabulno.
Sheekh Shariif Dhaaf Sheekh Shariif, nin laandheeraha Abgaala waaye. Ku socda khaniiskan, khaniisku dhala ee Mariixaanka ilka yartaa ku socda.
Meeshuu degan yahay, guriguu degan yahay in lagu weerara anigu qabaa oo loogu daato.
Ha. Waa in la garaaca kan, in la garaaca wey. Ha. Aaway dhalinyaradii Hawiye? Aawa? Soo qaqabsada ol, kaalaya halkan, caaya, caaya, eygaan eygu dhala, caaya. Ha. Caaya khaniiskan, khaniisku dhala, hala caaya, kaalaya.
Waraa, may maqashaa?
Banay, inoo banay, banay aniga. Cabdullaahi, waan ku salaamay saaxiib.
Cabdulaahi, Cabdulaahi, ma maqashaa?
Ha.
Abo, nimanka mudiga gelino.
Muud gala, muud gala, haye, ku soco.
Fiiri abu, Mareexaan maa kugu dhagan mise Habargidir?
War Mareexaan, anigu Habar Gidibtaa ka sheekaysa ma waa maxay? Waxaan ka hadlayaa
Maya, Mareexaan maa kugu dhagan mise Habargidir? Ii kala caday.
Ma Adigu maxaa tahay? Annaga hana weydiinin, annagaa dadka wax weydiinin. Maxaa ahayd adigu?
War aniga waxaan usoo galay dhiigka ay kaa dilaacatay, wiil Soomaaliyeed baa inaa Habargidir kaa dhiciyaan rabaaye. Mareexaan maa kugu dhagan mise Habargidir?
Hooyadaa iyo Habar Gidir ha naga dhicinayna, naga tag.
Naagta naga deji, naagta mawduuc kale nala aadi, naga deji, naga deji, inaan aamuso mahane.
Loo soo diray.
Warniyo Cabdulaahiyow, Cabdulaahiyow, Farmaajo waa la wasaa, waa ay dhalay. Soomaaliya hadday wax u qabanayo, 5 sano buu joogay, shantii sano oo joogay Soomaaliya waxaa la yidhi tiisa dareeyala tu kale ku daro. Haddii Farmaajo Soomaaliya wax u qabanayo, marka hore walaashiis buu aamusi lahay, walaashiis buu inuu aamusiyo oo lacag siiyo oo guri geeyo buu wax walba u samayn lahay. 5 sano oo joogay walaashiis, shantii sano iyadoo caayinayso oo ka daba ordayso ayuu meesha ka baxay. Waa kaasaa lacagtii Soomaaliya buu madaxa ku xiran jiray, madaxiisa cirada ka muuqata. Fiiri, bidaar buu lahaa magaalada markuu imaanaye, asagoonan $1,000 isagoon wadan buu imaaday, wuu cararay. Inuu Soomaaliya ku soo laabto ayaaba qaladaba. Ninkan Garowe u socdaa, markuu Garowe aadayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diyaarad ha saaro, diyaaradda markuu saaro 5 liitaro shidaalaha loogu shubo, intaysan Garowe gaarin waddada ha kusii qarxdo.
Dadkii oo shalay baabi'ii buu ku soo laabtay, hal sano kama maqno, sanad iyo 2 bilood buu maqan yahay. Dadkii baa weli dhiigoodii iyo dhibaatadooda weli sii carfaysaa. Magaalada markuu jawigeeda oo kay naqda buu arkay, horumarkii baa dhibaayo, wadankii buu ku soo laabtay. Shalay buu yimid, hore baa banaabaxa ka dhacay. Ninkan isku day aan la ogeyn waa in lagu dilaa, shir beena in looga yeero, intoo soo socdo hawada laga geliyaa. 1000 qofood ka badanoo Hawiyaa waaweyn madaxa baa dhimatay. Ma anigoo nagaga fiican yahay? Waa maya. War waxaa la aqoona ha loogu xiro meesha, hawadana ha lagu cuno. Waan ka xunnahay wixii meesha ka dhacay. 5 maalina dadka qayqaylinayaan, dadka Muqdisho joogan waxba kama gelin hadduu dhinto Farmaajo abiisuusaha. Waana doofaar maaragtay oo Maraykan ka soo shaqo tagay. Muxuu Maraykan ugu laawaa? Maraykan kuma laaban karo. Sharciga Maraykanka, qofka hadduu madaxweyne mar noqdo ama wasiir arrimo dibad noqdo, waddanka dib uguma soo laaban karo. Qatar iyo Turkiya buu meelahan biitsa iyo shoyarmo ku cunaya, waddankii buu ku soo laabtay. Marka waa kaas.
Waayahay, ina Xaaji ku soco.
Adi asxaabtaada waa lagu soconayaa xaarmajahan stupidka ah oo shaarbada yahuudka leh oo dulliga eh oo dadka naga dhameeyey.
Waayahay, Jamiila, haya, ku soco Jamiilo.
Boqorka Mudulood waa ku salaamay.
Fariintan waxaa rabaa inaa gaarsiiyo Soomaali meel walbay dunida ka joogaan, weliba inta caqliga u saaxiibka ah oo qalbigooda nadiifku u yahay. Dalkeena wuxuu aadi doonaa doorasho sanad iyo 4 bilood kadib. Laba dowladood oo isxigtana wayna soo martay. Dowladdii hore waxaa hogaamin jiray Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dowladda waqti xaadirkan joogtana waxaa hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu dalkan imaaday, waxyaabaha aan ku xasuusana waxaa ka mid a in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu qalin iyo buug u qaatay dhibaatooyinka Soomaaliya haysto sida loo xalin lahaa. Wuxuu dadaal iyo fikir iyo caqli iyo wakti iyo maalba ku bixiyey sidii dib loogu soo celin lahaa dowladnimada iyo maaragtay sharafkeeda iyo cisadeeda iyo qabkii dowladnimo ee Soomaaliya ee lahayd in dib loo soo celiyo. Waxaa loo kuurgalay in ciidanka dib loo fiiriyo. Waxaa soo baxday in ciidankii oo maaragtay tiro sax aan laga haynin. Dib u dhis ayaa lagu bilaabay ciidamada qalabka sida ee dalkan. Waxaa ciidamada xoogga dalka loo dhiibay sareeyagaas Odowaa Yuusuf Raage. Waxaa hay-adda nabad sugidda loo dhiibay Sambaloolshe. Ciidamada asluubta waxaa loo dhiibay nin la yidhaahdo Taliye Shub. Taliyaha booliska gobolka Banaadirna waxaa laga dhigay nin la yidhaahdo Saadaq John. Dowladnimadii iyo sistamkii markii la fariisiiyey, waxaa la ilaaliyey hantidii qarankan uu lahaa. Waxaa dhibaatada loo diiday in la dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed iyo hooyooyinka meel walba ay joogaan. Hantidii qaranka iyo ammaanadii lagu wareejiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxaa lagu qabtay gows dambeed si aysan u dayacmin, ganacsatana aysan uga faa'iidaysanin iyo dad dana gaara leh. Markaas intaas markii ay dhacdo, waxaa laisku dayey in ummadda laga dhaadhiciyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu yahay nin dictator ah, raba dalka inuu ku qabsado, muxuu ahaa, inqilaab military oo dalka xoog ku maamulo, keligistalis uu yahay. Waqti xaadirkan aad joogno, qofka caqliga la wuu dareemi karaa Soomaaliya maanta qofkii raba inuu kelitelisnimo kula dhaqmo ama inqilaab uu ku qabsado uu rabo, dalkan inuu yahay dal federaal ah, reer walbana halka ay degaan ay isku maamulaan. Yaa dictaatorinimo ku maamule? Yaase muxuu ahaa inqilaab military ku qabsane? Haddii maanta aad ku dhawaaqdo in waddanka inqilaab uu ka dhacay, reer walba meesha isku maamulaan ay xiranayaan, mana u geli kartid. Taasu waa taas. Dowladda hadda jirta markii ay yimaadeen, waxaa la isdhahayay khibrad hore ayay wataan oo 4 sano hore ay dalka soo maamuleen, haddana dalka si wanaagsan ay usii maamuli doonaan. Halkii la rabay in qalin iyo buug ay usii qaataan dowlad dib u dhiska dowladnimada, ayna soo celiyaan sharafkii iyo karaamadii, waxaa dhacday in ay dib u qaataan meeshii qalin iyo buug laga rabay cagaf cagaf iyo qoryo si loo barakiciyo hooyooyinka iyo dadka masaakiinta ee degan dhulalkii dowladda, ayadoo la rabay in lagu wareejiyo dad dana gaara leh oo ganacsato ah. Cagaftaas oo habeenbarkii socota ee hooyooyinka guryaha ku dumisay, qoryaha daba socdana reerkii diiday in xabad xoog looga bixiyo ay gaartay ayaan haddaan maraynaa. Dalkuse wuxuu aadi doonaa doorasho, haddii ay noqoto qofii cod ama ay noqoto doorasho dadban.
Waxaan shacabka Soomaaliyeed halkan uga gudbinaa su'aal ah: yaa mudan, qofkii ilaaliyey hantidii dalkan iyo sharafkii dalkan iyo in la diiday in la dhibaateeyo hooyooyinka iyo maatida iyo shacabka in la dhibaateeyo, murug iyo fikirna ka ilaaliyey, dhaqaalaha dalkana inuu socdo oggolaaday, iyo qofka raba in hooyooyinka guryaha lagu dumiyo, xoog looga saaro, xabad lagu rido, la murjiyo, fikir lagu abuuro, dhaqaalihii dalka inuu xirxirmo, ma aragtay, kanaaladii dalkan laga kala xiray ay dhibaatada ku haayeen dib loo soo furay? Ma qofkaas ayaa mudan mase qofkii dalkan iyo dadkan shacabka u roonaa u dhimrinayay ayaa mudan haddii doorasho dalkan ay ka dhacayso in dib loo doorto? Su'aashaas waxaan dhex dhigay Soomaali inta caqliga u saaxiibka ah. Dowladda maanta jirto dhibaatada ugu weyn ee shacabka ku haysa waxay tahay qof walba oo ay xil usoo magacaabdo ama position ka hela wuxuu isku dayaa inuu ummaddan Soomaaliyeed ee masaakiinta ah canshuur kusoo kordhiyo. Maalin horeeto waxaan arkaynay eelaboorkan Muqdisho in la yidhi qof walboo ka baxaya waa inuu buugga jaalaha caafimaadka oo haysto, calaa qof madaxiisana $45 la kor saara, qof aan wadanin inuusan ka bixin eelaboorka. Buuggaas jaalaha caafimaadka wadamada Soomaaliya ee aado maba aaminsanaba, mana muxuu ahay ictiraafsana in Soomaaliya caafimaadkeeda uu yahay 100%. Iyadoo taas laga yaabanaa, waxaa kusoo xigtay guddoomiyihii gobolka Banaadir meelow gala inti waayey oo hal mar wuxuu iska soo jaraba derbijiifta iyo dadka aan guryaha haysanin ee roobkaba ku da'a ee dabeeshan iyo ciidan maalin walba meelay ka galaan balla ee derbijiifta ah, meeshay ku saxaroodaan ayna ku kaadsaan halay canshuura u taagan yahaba, ayagoo derbi ku kaada ama ku saxaroo haddii la arko io canshuura. Isuguna mahaasoo soo arkada waana xirta looga ku xirta, calaa qofna $50 kor saartay. Gabadhan canshuuraha gobolka Banaadir inay haysata umaleha iyadana inti yaabtay magaalada meel walbo badda laga gala waxay noqotay dhanaane. Saan inta u fiirfiirsasay waxay tiri: "Intaan ka galaa meel Allah, intaan ka galaa meel Allah." Markaasay waxay soo aragtay iyadana boorarkii iyo tabeelayaasha beledka ku dheganaa. Mugaasay tiri: "Halay canshuura." Iyadana luuqaasay qoful ku dhegsatay. Dowladdan dowladdii ka horreysay waxay ahayd dowlad aan shacabka dhiig miiran, shacabkana aan canshuur kusoo kordhin, macaash gaarana aan ka raadinin, qof walbana madaxiisana lacag ma dul dhigan jirin. Laakiin waa loo qabiileeyey, waxaana lagu sameeyey dowladdii shacabkana ay haysteen ee shacabka u turaysaba in loo qabiileeyaa dalkii iyo taladii laga wareejiyey. Markaasaa waxaa kursigii iyo taladii dalka la wareegay qolo ummadda madaxoodaba inay lacag saartaan ay ka macaashaan maahe wax kale aanan rabin. Waxaana la rabaa 2026 doorasho qof iyo cod ah in la aado. Shacabkii aad dhiig miirateen haddaad ka sugaysaan inay idin doortaan, ya waa la arki doonaa haddii la gaaro 2026, insha Allah. Shacabka Soomaaliyeedna qofka ay dooran doonaan ayagaa go'aansan doono.
Shalay markuu Farmaajo hadalkan dhehayay.
Dowladnimada Soomaaliyeed, sharafka Soomaaliyeed, wallaahi gacan adagaan ku qabanaynaa. Wallaahi baa idinkugu dhaartay, cidduu raba ha ahaado.
Xasan muxuu lahay?
Dowlad xoog badan oo dadka gacan adag ku qabata, dadka cimrigooda heloon anugu ka mid ah waa soo joognay. Waxa maanta joognaan ka dhaxalnay dowlad dadka gacan adag ku qabato. Qaanuun iyo shuruuc aan u baahannahay gacan adag ku qabatee, shakhsiyaad gacan adag ku qabto dadka uma baahna. Marka dadku in ay qawaaniinta iyo nidaamkana waa inay ka dhac arkaan in ay maslaxadooda ka turjumay. Waxay aaminsan yihiin qaanuunku qaanuun aaminsan inuu yahay, waxa ay danaynayaan qaanuunku mid difaacayo waxaas inuu yahay, sharafta iyo karaamadooda ayagu dadku siday u arkaan mid difaacayo ilaalinaya qaanuunku inuu yahay. Laakiin qaanuunku haddii loo arko midaan diintii waxba ku falayn oon ilaalinayn oo ku xadgudbayo, oo sharaftii dadku ay lahaayeen ku xadgudbayo, oo dhaqankii iyo qoyskii iyo isnolonaashihii ku xadgudbayo, oo beelihii meelo degan ay ku xadgudbayo, waxba.
Okay, maanta Muqdisho maxaa ka dhacaya oo dadka maxaa lagu suubihaa?
Adiga iyo ciidankaaga iyo gurigaba waa lala wareegay guriga aad degan tahay. Oo maxaa dhacay markaan dhahayna, wuxuu leeyahay badbaado qaranaa meeshaan ku diyaarinaysay. Markaasaa waxaan dhahnay, warniyahow, anaa meeshii guddoomiye ka ah, adna anaa i hoos imaataa, oo maxaa la amniga deegaanka anaa mas'uul ka ah. Aan dhah, war ciddii qoriga aad ka qaadi weysaa madaxa ka tuugtoo dhah. Sidaasayna u dhacday. Wiil ila dhashay oo guriga joogo madaxa xabad bartaasaa looga dhuftay, oo waa ku talagal shiikaa lagu dhuftay, waxayna ahayd qaab qabiilaysan.
Sidaa arkaysa waa guddoomiyaha Jaziira oo waxaa walaalkiisa hortiisa lagu dilay oo madaxa xabad loogu dhuftay, askarna waxaa meesha dhimasho iyo dhaawac yar ka dhacay. Si kastaba ha noqotee.
Qofka madaxweynaha ah marka uu danta leeyahay wax walba waa ka xaaraan, laakiin marka uu xilka qabto wax walba u xalaal. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud hadalka uu ka digay uu dhahay ummadda xorriyadda yaa laga qaadan oo dadka fikirkooda xura u ahaadaan, maanta asiga ayaa fikirkooda waxaa waye u diidan oo guryahoodii xataa ku weerarayo. Maxaa yeele wuxuu leeyahay waxaa uga shakina badbaado qaranna inta ku kulmayso, sidaas awgeed wax walba u dhacay waana anaga noola sheegaa. Haddaba yaa diiday haddii ay guruubo isku biirayaan oo xilliyadii tartanka laga aadi doono in dadku isku fikrad noqdaan? Yaa diiday in xorriyadda layska qaadiyaa baneeyey? Haddaba waa kaas madaxweynihii shalay ka digaya in dhib lagu haya asaga inuu maanta asaga dhib suubahay. Taa waxay ku caddaynaysaa siyaasiga marka hore wax walba wuxuu u arkaa inay yihiin xaaraan, laakiin markuu xilka qabto inay yihiin wax iska xalaalo, iska caadiya. Sida maanta ummadda xoog loogu sheegaa iyo awood, awoodna waxba ummadda looma sheegi karo, oo in la kulmo, in la isku biiro, dadku waxaa waaye isku jiha noqdaan, guruubo la aruursadayaa diiday? Ma ceeb bay noqotay?